بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idin salaamay dhammaan ardayda ku xiran Rukni Studio. Magacaygu waa Jibril Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan bilaabo course cusub oo ku saabsan programka Lumion, insha Allah. Fadlan haddii aad channelkayga cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u saartay, asxaabtaada la wadaag si ay iyagana uga faa'iidaystaan, insha Allah. Coursekan wuxuu noqon doonaa course oo step by step ah oo aan ku naqshadeyn doono oo aan renderkiisa aan u sameyn doono project G+1 ah oo aan ugu talagalnay inay ardayda ugu faa'iideyno, insha Allah. Projectigaas, insha Allah, wuxuu noqon doonaa project maalin dhexdaas aan dhamaystiray oo YouTube-kayga soo dhigay renderkiisa step by step, maadaama ardayda ay soo codsadeen, saasaan ugu sameynay. Marka projectiga ayaa idin tusi doonaa iyo sawirada kuwii hore aan ka qaadnay. Sawirka projectiga sawiradiisa waa kuwan. Saan inaan u sameynaa rabnaa renderka sida loogu sameynayo sidan. Renderkan qaabka loogu qaadayo ayaan sameynayna. Marka insha Allah projectigan saan u noqon doonaa. Projectiga laftirkiisa waa project aan ugu talagalnay in ardayda ugu faa'iideyno. Marka insha Allah waa sameynayna. Markaan isla socono projectiga, marka horeysa waxaa ku sameynay programka Revit. Markii ugu horeysa programka Revit ku sameynay. Okay, hadda aan kala qaadno Lumion course. Revitkii aan tagna halman, Revitkaas oo fureynaa. Projectigan waa project G+1 ah oo iska classic iska ah oo ardaydana ay wax badan ka faa'iidi doonaan, wax walba uu ku jiro, haddii ahaan lahaayeen cartoon wall, haddii ahaan lahaay wallska, wax dhan way ku jiraan. Marka anaga hadda keliya waxaan rabnaa inaan sameyno qaybtiisa renderka. Marka maanta waxaan bilaabeynaa sidaas aan isla socono, insha Allah. Sidoo kale ardayda waxaan ogeysiinayaa in qof allaala qofkii wax u baahan wax isoo weydii karo asigoo waxba aan qaabsanaynin. Su-aasha rabo, insha Allah, waxaa isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ugu soo jawaabo. Marka saasaan wixii su-aalaha qaybta commentiga aan ugu balana. Marka projectigan waa kana, saan noo ahaa. Marka insha Allah projectigan waxaan sameynaynaa marka inaan Lumion renderkiisa aan ku sameyno. Lumion markaa sameynaysid, marka ugu horeyso waa inaa haysataa Revitka markaa joogtid. Lumion Lumiumkan mid oo waxaa lahaa Lumion license mid la jiro, kaas inaad soo degsatid waaye. Waxaa ka helay Google-ka ka helay. Marka Google ka soo degso kadib install, kadib markaa install dhahdo Lumiumka iyo hoos kaa xira Revitka. Kadib waxaa leedahay marka adoo joogo file, waxaa ka tagtaa meeshan Lumion ay ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay waxba adoo meeshan ka bedelin, waxaa leedahay export. Export markaa dhahdo, waxaa kusoo baxay meeshan base pointigaaga, surface point ma aragtaa mise base point? Base point aa ka dhiganayna. Surfacekaaga mouse waxaas ma u baahnid. Waxaa leedahay export bas aa leedahay. Export markaa dhahdo, hadda muxuu igu soo gareynaya meesha hore igu yaalay. Waxaa leeyahay marka course-ka meesha ugu talagalnaa geynaynaa, course, kadib fileka Lumion, ref number 01. Intaan lambar maka magac maka bedeleysid. Okay, halaha markaa bedeshay, hadda waxaan filekii waxaan ku export garaynay Lumion file. Kadib waxaan sameynaynaa marka markii oo hadda wax yar culeysa laptop ku jira, culeyska markuu dhamaado, waxaan sameynaynaa marka inaan Lumionka soo keeno, kadib aan meesha ku u bedelno. Okay, waxaa leedahay marka minimize meeshan, kadib kana minimize iska leeyahay. Marka inta kuu soo baxo, waxaa leedahay Lumion-kii horaa soo furay. Lumionkaa soo furanay. Waxaa leedahay ani hadda waxaa isticmaali doonaa Lumion 12.5. Asaa click siinay. Waxaan sameynaya marka waxaa iska ilaalisaa inuu ku xiran yahay, inuu ku xiran yahay internetka, inuu ku xiran yahay mar walba iska ilaali, maadaama aad isticmaalaysid hack. Okay, Lumionka intuu kasoo furmaayo, okay, intuu Lumionka kasoo furmaayo, waxaa tagaynaa maxaa la lahaa, waxaan xiriis oo qadar yar oo xayeysiis ah. YouTube-kaygu waa kana, waxaa la Rukni Studio la. Marka haddii aad ku cusubtahay, subscribe soo saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaada leedahay. Sidoo kale waxyaabihii commentiga ama su-aalaha ka qabtay programmada ku saabsan qaybta commentiga, haddii aad ka qabtid waxyaabahan, haddii aad isleedahay waxyaabihi inaad soo kordhiya aad isleedahay, qaybta commentiga soo qorba. Okay, Lumionkaas saylada waa soo furmay. Kan kale waxa wuxuu setup gareynayaa laptop RAM-kiisa wixii waxaas uu setup gareynayaa. Marka waa iska sugaynaa. Waxaa okay, waxaan wax yar idinka tusi rabaa projectiga markii hore siduu ahaa intaanan kii kan dambe soo gelinin. Waxaa leedahay projectyadii hore markay saan kugu soo baxo, waxaa leedahay load. Load markaa dhexdo, waxaa kuu soo baxay marka projectyadii hore uu soo gelisay. Hadda projectigan waa kana, hore uu soo gelinay maalintaas sameynay aan kii aan noogu dambeeyey waayo. Marka ku dhufo hadda.
Waan check gareynaynaa marka. Markaan check gareyno kadib, waxaan sameynaynaa inaan howshiisa sii galno. Marka wax yariisa idinka tusi rabaa hadda projectiga siduu ahaa iyo hadda projectiga anaga sidaan inaan sida inaan anaga ka dhignana laga rabo. Okay, projectiga waa kana, sidaan u ahaa. Waxaana laga raba inaan sameyno waa inaan sidaan kasoo dhigno. Marka ilaa dhamaadkiisa qaabka ugu dhignay inaan kasoo dhignaa rabnaa. Okay, waa isla aragnay. Marka hadda kan kii hore waaye, projectigii hore aan ugu samaysnay waaye. Hadda waxaan rabnaa inaan projectigiina kii cusbaay hadda anaga aan soo setup garaynin oo waxyaabaha aan ku jirin, geedahan, waxyaabahan dhan aanan u setup garaysanin, inaan kasoo darnaa rabnaa. Marka kaasoo kasoo darayna marka. Okay, kan waxaa leedahay marka hadda waxaa tagtaa marka meeshan save ay ku qoran tahay. Save markaa click siisid, waxaa kusoo baxay meeshii kusoo laabanaya. Waxaa leedahay marka new project. New project meeshaan waxaa ku jiro ilaa intaasoo project ku jiro. Waxaa leedahay plane environment maaragtaa, plane maaragtaa, beach maaragtaa, sidoo kale mountain maaragtaa, forest maaragtaa, desert maaragtaa. Kale intaas marka mid kamid ah iska qaadanayna. Marka anaga hadda waxaa qaadanaynaa kasoo qabo kana qaadanaynaa si oo planekan wax badan loogu fahmo. Okay, markay planekan aad soo qaadatid, waxaa isku xiraynaa marka Revitkii hadda aan soo sameynay. Waxaa keensanaynaa marka meeshaan. Waxaa tagtaa meeshaan ay ku qoran tahay import. Hadda markii oo meeshaan ay saan ku tahay, mar walba waxaa rabaa meeshaan waxaa XYZ kiisa ama original pointigiisa waa kana XYZ kiisa. Marka naqshadii hore haddii oo markaad joogtay Revitkaaga, markaad joogtay naqshadaas, haddii aysan ku samaysaneyn original point, haddii aysan ku samaysaneyn, waxay dhici marka inay waxay dhici karto inay original point ay ka tagto. Original point waxaa ka wadnaa, hadda aan tagno meeshaan. Hadda maxaa waaye naqshadeeda? Hadda waxay ku samaysan tahay viewyada dhexdooda ay ku samaysan tahay. Haddii laakiin viewyada aanan ku sameynin, geeskaas ama lagaan geeyo, kadib export aan dhaho, markii Lumionka la imaado waxay noqonaya marka inaan meelahan aan ka raadiyo. Marka waxaad ka samaysaa mar walba naqshadaas samaynaysid inaad ka samaysid meelaha centerka inaad ku samaysid. Okay, waxaan rabnaa inaan soo gelino naqshadeena. Import aan soo dhahno. Waxaa leeyahay meeshaan ku dhufo import model, laba mar click sii. Waxaa leedahay meeshan new import ama import soo dheh. Kadib wuxuu ku geynaa laptopka uu ku geynaa. Waxaa leedahay meesha laptopka oo naqshada noogu jirto tag, meeshaan ku dhufo. Aniga meel ugu jirtaa, meeshaas inaan tagaa rabaa. Waxaa tagaa, okay, meeshaan kuma jirto, ka soco. Waxaa tagaynaa marka meeshaan projectigan waa project ugu dambeeya. Okay, kadib waxaa leenahay Lumion course, kadib Lumion filekii haddii ayaa soo diyaarinaya. Markaa import aan dhahay, filekii ayaa soo dooranaa. Kadib waxaan leeyahay kadib okay, open aan dhahay. Marka open markaan dhaho, meeshaan waxaa ku qoraa marka magaca inaan ku qoraa rabaa. Waxaan ku qoranaa Lumion course, Lumion waan rabaa. Meeshaan category ahaan waxaa uu rabaa inay ii noqoto building. Haddaa rabtona kuwaan muhiim maahan, waa iska dhaafi kartaa. Magacyadan waxaa lagu qorqoraa waa iska dhaafi kartaa. Kadib okay leedahay. Okay, hadda Lumionkii waxaan u bedelnay Revitkii, waxaa u bedelnay Revitkii hadda saan u haysanay 3D-giisa aan tagnaa. Marka Revitkii 3D-giisa saan u haysanay, waxaa u bedelnay Lumion oo soo bedelnay. Marka import waxaan dhahnay Lumion. Okay, meeshaa dhiganaysid aday kugu xiran tahay. Marka hadda waa kana, wuu soo galay mujeedaa meeshaa dhiganaysa. Marka waxaa dhiganaya originalkaa dhiganaya, center to center. Maxaan dhigay? Center center. Kadib waa wataa weli, waxaa leeyahay escape oo keyboardkaaga taabanaya. Maxaan sameynay? Waxaan dhahnay import. Kadib okay, hadda hal mar aan ku celiyo. Waxaan tagaa import, kii horaa meesha yaalo oo ay ku qoran tahay Lumion course. Kuwan waxyaabaha ku qoran waxyaabihii hore u isticmaalnay waay ujeedaa. Kuwan waxyaabihii hore u isticmaalnay waay. Marka hadda kanaa isticmaalayna, kaas soo qaadana. Okay, saan markuu yahay oo naqshada kuusoo gasho, waxaa leedahay marka hadda waxaa ujeedaa meeshaan way kala sareysaa naqshada, waxay taalaa qayb kore ay taalaa. Marka waa dooranay, waxaa leedahay meeshaan select, kadib kan dooro. Waxaa leedahay meeshaan kan move vertical, kadib hoos soo deji. Okay, ilaa xad oo ku yimaado meeshii laga rabay waa soo dejinay. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Dhulkuu saaran yahay. Marka weli waxyariisa hoos jiro. Aanan badnayn. Okay.
Naqshadii hadda waa kana. Marka saana usoo gelinay importigii, saana usoo import gareynay. Okay, waxaa sameynay hadda naqshadii waxaan kasoo bedelnay Revitkii, yaa kasoo qaadnay, import aan dhahnay, waxaan geynay Lumionkii, Lumionkii ayaa kusoo setup gareynay. Okay, waxaan ugu xigo inaan sharaxno meeshaan sheeyadan, objectyadan waxay qabanayaan. Midaan haddaa rabto waa select, sheyga inaad dooratid waaye. Kan wuxuu qabanaya rotation. Markaan ku sameynaysa naqshadaada, haddii aad rotation u sameynaysid, angleladaan aan ku sameynay. Sidoo kale kan waa scale. Haddaa scale aa ku dari rabtid naqshadaada, aa weyney rabtid, hadday kula yaraato aa weyneynaysid, taas aa weyneynay. Sidoo kale bes kan waa asina move horizontal, midkan waa move in vertical. Move in vertical iyo move horizontal ay kala. Kanna asina waa movekii adoo sameynayo leewaay. Kan positioningkiis bes. Kadib waxaa leedahay waxaan dhan iska cancel. Okay, niyadda isleeyahan waa cancel. Okay, scalekeeda. Okay, mar labaad haddaa rabno waa iska dilayna, mar labaad soo gashanayna. Okay, marka intaas saasay kuu qabanaya. Kuwaan maxay yihiin? Kuwaan waxaa waaye naturalkii meelaha laga soo qabsanayo, natural geedihii waa dadkii, carskii waxaa waaye intan objectyadii kale. Meeshan waxaa waaye material hadaa u baahanta you can landscape waa meeshan waxaa ku control weather. Okay, marka intaas lesson one, lesson one keena marka intaas waa noogu yahay. Intaan soo sameyn insha Allah wixii su'aal aakhirkana waa soo weydiin kartaa. Intaana ku sameynaa marka lesson one keen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.